Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Qayladhaan ka timid waddanka Liibiya, ciyaal Soomaaliyeed, caruur Soomaaliyeed oo safaaradda Soomaaliya laga soo xirtay, habeen madown bannaanka loo saaray, albaabadiina laga soo xirtay, ayagoo cadowgii magafa ahaana Ilaahay ka soo badbaadiyey, mar labaad in gacanta looga celin rabo daraaddeedii. Shacabkaas macruurtaas Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin gurmud deg dega. Marka ugu horeyso dowladda Soomaaliyeed, madaxda qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanada, in lasoo badbaadiyo caruurtaas Soomaaliyeed ee ku dayacan oo gabdho leh oo wiilal leh safaaradda Liibiya, ayagoo in muddo ah afduub lagu haystay cadowgii magafa ahaa oo loo gacangeliyey. Waxaad muddaa safaaradda Soomaaliya ee Liibiya ninka joogo, anigu ma garanayo ciduu yahay iyo magaciisa ma garan karo. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, hadduu doono aniga hayla dhasho, ninkaas magaciisa inaad soo qortaan iyo qabiilkiisii, beeshuu ka dhashay. Sababtoo ah markaan ku leeyahay beeshuu ka dhashay, beelo Soomaaliyeed baa jiro qarannimo Soomaaliyeed dhibaato ku ah iyo badbaado jiilka Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo aan raalli ka ahayn in mar walba ummaddu fool xumeeyo, qaranka Soomaaliyeed uu khiyaameeyo, inuu yacni muxuu ahaa mar walbo uu noqdo qof qabiilkiisa keliya meel u joogo. Macnaha safaaraddiibu wuxuu ka dhigay meel asaga qaraabadiisa keli ay leedahay. Safaaradda Soomaaliya la yidhi, safaaradda reer hebel lama dhihin, safaaradda qabiil hebel lama dhihin, safaaradda hadduu Ilaahay kuu roon yahay qof hebel lama dhihin. Waxaan codsanayaa ama dowladda Soomaaliyeed ugu baaqaya ka Gurmud Qaran ahaan, ururka Gurmud Qaran, warbixintii u dambeysay meesha iyadaa ka soo gaartay ayaa waxaa la soo sheegay in carruurtaas yar yar ee Soomaaliyeed soo micin biday, calankoodii Soomaaliyeed soo raadsaday, inuu albaabada ka xirtay, askarna ku dalbaday, hadduu Ilaahay kuroon jirdil u geystay, bannaankan inuu ku daadiyay. Taas mid ummadda Soomaaliyeed qabata ma ahan, dowladda Soomaaliyeedna middaas ayada ah suuragal ma ahan, qarannimada sharaf uma ahan, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed sharaf uma ahan. Mar hore ayaa habboon dadka safaaradaha loo dhiibayo, yah, dadka safaaradaha lagu aaminayo. War safiir wuxuu matalaa shacabkii iyo dowladdii Soomaaliyeed buu matalaad u yahay. Safaaradda waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaali ay leedahay waay. Waa nasiib daro 6 saa habeennimo inuu carruurtaas yaryar uu jafo kana saaro, uu yidhaahdo bannaanka iga bax safaaraddaydi. Safaaradda ma hooyadiisii baa leh? Ma aabbihiisii baa leh? Ma qabiilkiisii baa leh? Su ku dhihi karaa safaaradda iiga baxa? Ma garat? Su ku dhihi karaa inuu safaaradda iiga baxa uu yidhaahdo? Ninkaas waxaan idinka rabaa magaciisa saddexan, insha Allahu tacaala. Xafiisyadii asaga hoostagaay oo dhan baan insha Allah dacwaddaas kiiskaas geynaynaa, Ilaahay idinkiisii. Hadduu Ilaahay idmo, xafiisyadii loogu talagalay annakaa geynayno, waajibaadna saaran waay. Maanta annakaa waddankii joogno, Soomaaliya annakaa maanta joogno. Waxaan codsanayaa dhallinyaradaas, haddii qof ay taqaamo, qof alaale qofkii Liibiya joogo, ninkaas magaciisa saddexaan hoostaa kusoo qoro oo sheergareeya barnaamijku. Hala yaabin walaale Geelow, hala yaabin. Ninkan nin yani uqdadaysan waay, Xasan Dabaro u qoran, uqdad baa ku jirto. Waa nin uqdadaysan, waa nin qalbiga ka jiran waa. Insha Allah nin risaalo gaartay maahane, kor ugu bax.
Ayuu ninkii meesha haystay albaabada ka xidhay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda si degdeg ah inay nooga soo gaaraan, maadaama haddii aan baxno meel la maro iyo meel aan.
Codkoodii baa gaaban, ciyaalka yaryarka ah.
Imaana calankeena hoos imaana, safaaraddeena imaanay, in nalagu dhaho maaragtay banaanka nooga baxa.
Isug, waxaan ku xirayaa sameecad baan ku xiraya. Share garey barnaamijka, share garey barnaamijka onlineka,
Sidaan u socono dalkeena
gaarsii ummadda Soomaaliyeed, share garey.
dayno la yidhaha banaanka u baxa, taasna mid xaqa maaha. Waxaan rabnaa inay degdeg uga bixiso, maaragtay bixiso jawaab degdeg ah dowladda.
Ilmihii macluulaa dishay, maba hadli karaan. Waa ilmo baaba-ay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay la baabi'iyey waay. Ayagaaba hadli karaba, maba hadli karaan. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed, mid loo kala harayo haba yaraatee ma ahane. Haddii kuwan loo gargaari waayo, yaa dowlad loo yahay? Kuwanaa dowlad lagu yahay, kuwaan waa kuwa dowladda loo yahay. Yaa dowlad loo yahay? Yaa sharaftoodii lagu socdo? Waa kuwaan waay.
Cabdullaahi baa la dhahaa. Waxaan halkan u imaanay, waxaan joognaa hadda, aan ku sugannahay safaaraddii Soomaaliya. Waxaan u imaanay safaaradda Soomaaliya magangeliyo, iyadoo la socotaan Liibiya xaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira. Safaaraddii markaan imaanay aan calankii Soomaaliya soo hoosgallay, ayuu ninkii meesha haystay ee madaxda ka ah wuxuuna yidhi iga baxa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda si deg deg ah inay nooga soo gaaraan, maadaama haddii aan baxno meel la maro iyo meel aan u baxno midna aysan jirin.
Bismillaah, magacaygu waa Saciid Cumar Maxamed. Maaragtay waxaan joognaa Liibiya, xaalad xun aa ka jirta, waa la socoteen Liibiya. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, maaragtay inagoo maaragtay imaana calankeena hoos imaana oo safaaraddeena imaanay, inna lagu dhaho maaragtay banaanka nooga baxa, kana cararayno maaragtay askar.
Liibiya imaashihiisa haddana joogna safaaradda Soomaaliya oo calanka buluuga soo hoos galnay, inaa caawa xilli jiif oo xilli dambe nalaku yiraahdo banaankaad ka tihiin safaaradda, banaankaad u baxaysaa, anagoona meel kala gelinin oo garan calanka Soomaaliya iyo safaaradda. Dadka inta jooga intooda badan guryahooda waxay kasoo carareen meesha ay ku joogeen, ayagoo xabsiyo badan iyo dhibaato badan soo mareen. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah inay nooga soo gaarto. Ninka meesha haystaana wuxuu noo sheegay haddaan meeshan ka bixi weyno inuu askarna kugu yeeri doono, askarta waxay naga bixi doontaa.
Bismillaah, waxaa weye magacaygu Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan weeye, ku sugan Liibiya. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarta waxaa weeye soo tahriibtay laba adigu 3 sano meelaha.
Share garey barnaamijkan, walaashabaa ku jirto, walaalkaabaa ku jiro, aruurtaadii waay waxaan ka hadlayno. Share garey.
Liibiya joognaa, waxaa weeye waan ku dhibaataysannahay. Waxaa weeye caawa waxaan joognaa oo maaragtay ku sugannahay safaaradda Soomaaliyeed. Waxaa weeye safiirkii meesha haystayna caawa hadal aan mataqaana maaragtay ka mudnayn uuna yiri, annagoo iska hurudno oo waxba kala ogeyn yaa noo yimid. Waxaa weeye safiirkii baa noo yimid, wuxuu yiri waxaad banaanka ka tihiin safaaradda. Waxaa weeye in saasna aan dhahana waxaa weeye annagu ma mudnin. Waxaa weeye mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan dowladda, waxaa weeye waxaan ka codsanaynaa in ma taqaannaa si degdeg ah naloo bahalkeeyo oo naloo maalgeliyo oo waxaa weeye arrinkeena wax nalooga qabto. Teeda kale waxaa weeye hadda haddii nala dhaho bannaan baa tihiin nala dhahayaba banaanka dee meela aadna garan mayno. Xaaladda Liibiyana waa ka warhaysaan iyo qaabka iyo wax u dhacayaan. Waxaa weeye dee wax walba waa laga warhayaa. Waxaa weeye dee si degdeg aan ugu baahannahay in wax nalooga qabto oo maaragtay meeshaas nalooga soo gaaro.
Sida la wada ogsoon yahayba, Soomaalida inta badneed inta ku sugnayd waxay ku sugan yihiin dhammaantooda xabsiyo. Waxaa maanta safaaradda jooga aad ujeedaan waa dad 50 qofood ka yar, 50-kaas qofood oo si oroda ku yimaadeen meeshaan ayagoo cararaya. Waxaana dhacday 50-ka qofood oo meeshaan u imaaday magangelyo oo isdhahaya maanta dee waxaad haysataan, waxaa imaateen safaaradiinii, waad nabadgelaysaan, inay mataqaana lagu yiraahdo waxaad ka tihiin safaaradda banaanka, oo cawada dee la yiraahday subaxdii meeshaan haddaan kugu imaado askar baa lagugu yeeraya, oo dee askartii aan kasoo cararnay in lagugu yeero. Kolley qof kasta wuu dareemi karaa. Dowladda Soomaaliya, mudana madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Roble, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay jawaab kasoo bixiyaan. Anaga hadda haddii nala saaro inteenaas kulli waad noo jeedaan, meesha la kasoo raadin doono Ilaahay baa garanaya, anaga xataa ma garanayno. Xabsiyada Liibiyana kule waad garanaysaan, kuley inteena badan xabsiya waan soo wada marnay 3 sano iyo ka badan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay arrinta kasoo jawaabto, insha Allah.
Bismillah.
Waxay soo mareen.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Khadar Cabdullaahi. Maanta waxaan joogaa Libiya. Khaasatan waxaan hadda maalmihii lasoo dhaafay amni iyo amniyaad ka helay safaaradda Soomaaliya. Safiirkii soo fadhiyey dalka Libiya ayaa wuxuu keenay iyo hay'adda IOM-ta guri safaaraddu leedahay. Safaaraddu wuxuu la keenay caawa xilligan aan fideogan duubano waa 12-kii habeenimo. 12-kii habeenimo ayuu safiirku noo soo gala. Wuxuuna nagu dhahay subaxii waad iga baxasaan oo meeshaad aadi lahaydeen idinkun bay nii taallaa. Kii aan iga bixina waxaan u dalbayaa booliis oo xiraya. Xarigan la xirayo dabcan annagu horey baan usoo marnay, waan garanaynaa xaaladiisa Libiya, xaaladeeda waad garanaysaa Soomaaliyey. Maanta annaga waxaan soo hoosgalnay waxayd calanka buluuga. Calanka buluuga waxaan usoo hoosgalnay, waxaan islahayn qof Soomaaliyeed oo awood leh waaye waxweyn ii qabanaya. Haddana saasoo ay tahay ma dhicin oo wuxuu lala dhaqmayaa si aan dabcan aan wax macquul ahayn. Marka waxaan codsanaynaa qof kasta oo arrintan xil ka saaran yahay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee awoodda leh inay arrintan kasoo falceliyaan sida ugu dhaqsiyaa badan.
Caruurtan aada u jeedaan mid walba 3 sano xabsiguu soo leefay. Waxay maanta diyaar u yihiin inay dalkoodii dib ugu soo laabtaan. Weligaa iyo Allaha ma aragtay nin dalkayga ha laygu celiyo leh safaaraddiisii u yimid, safaaraddiisii ay hujuumayso ay leedahay bannaanka iiga bax, yaa bannaanka iiga bax ay leedahay? Soomaaliya horey muu aragteen? Hindoy, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullahi walaalkayo, hal ku jirtaaye.
Soo dhawow.
Waa dhawahay. Maanta maxaa ciddii oo Saaqland baa dhib maray? Ma safaaradii laga ceyrshay?
Maya, adiga barnaamijka maadan soo dhegaysanin. Ciyaal yar yar oo xabsi ku jiray oo Liibiya u xirneed oo Ilaahay soo badbaadiyey baa safaaraddii imaadeen. Safaaraddii nin baa wuxuu yidhi safaaraddeydii iiga bax, ma garat?
Waa gartay.
Nin safiir ah ayaa wuxuu yidhi safaaradda Soomaaliya ka baxa.
Haye.
Arrintaasaan ka hadlaynay dee barnaamijka inaad la socotid ay ahayd. Ilmo yar yar oo 6 saa habeennimo albaabada loo gargaraacay oo layidhi safaaradda ka guura oo ka baxa la yidhi waayo waxaan ka hadlayno cabasho ah.
Ma la hadda waaye, safiirka ma la weydiiyey warkaas?
Ayagii baaba hadlaaya, ilmihii baaba hadlaaya oo 6 saa habeenimo ayaa ku been abuuran karo. Ma taqaana safiirka Libiya? Miyaa taqaana adugu?
Ma aqaanee, ma aqaano, been inaan sheego.
Bes sughe marka, isug marka, isug, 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 isug Hindoy. Barnaamijkan barnaamij oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo cusub waaye. Arrintan dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kolb idinkaa geeyey ninka Libiya jooga safiirka. Aniga magaciisa ma aqaano. Haddii aan garan lahaana magaciisii si toosaan u keeni lahaa. Soomaalidii aan ka codsaday qof yaqaano oo ninkaas magaciisii soo gudbiin uma jeedno. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed, safiirka Libiya arrin foolxun ayuu ku dhaqaaqay in gabdho iyo wiilil Soomaaliyeed magafe Ilaahay ka soo badbaadiyey dalkoodii raba inay usoo laabtaan oo aynan tahriib u soconin. U fiirso, oo aanan tahriib iyo Mediterranean aanan u soconin, waddankeenii baan rabnaa. Dhalinyarada maxay u baxday? Qiil ma noqonayso. Dad badan waxaan arkay maxaa ayaga kaxeeyey. Ummaddan cadaalad darra ku dhacday. Qof walba gobolkii uu deganaa cadaalad darro, maamul xumo iyo qabyaalad ayaa ka soo ciirisay. Mustaqbal la-aan baa dhalinyaradii ku dhacay. Qaarkood waa dhakhaatiir, waxbarashadii way dhammaysteen, fursad shaqo lama siinin, waa lagu tacadiyey. Marka qof walbo inuu nabad raadsado, soo wixii dhimanaya oo qaraxyada lagu dilayo soo ayaga da-dooda soo mahayn. Waxaa Xamar mar walba qarax baa dhacay, dhalinyaraa dhammaatay, dhalinyaraa meeshaan ku dhammaatay, meel heblaa lagu dhammaaday, Muuse Biixi baa xiray, Dani baa xiray, hebel baa saan yeelay. Dhalinyarada dalka in laga saaro waa loogu talagalay. Soomaaliya waxaa loogu talagalay waa feker waay, waxaan waa ideology waaye oo yacni reer galbeedka iyo hadduu Ilaahay ku roya dowladaha cadowga nagu ah loogu talagalay waay. Dal markii la rabo in la baabi'iyo, dhalinyaradiisii baa la tahriibiyaa, dalkii baa laga saaraa, ummaddii waa la baabi'iyaa, waa la dhibaateeyaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, markii la dhibaateeyo, dhalinyarada meesha laga saaro, Odayaasha waayeelada ah oo aan coronaviruska deficiency aanan u lahayn oo durbaba deg deg u dhimana, markay dhammaadaan ka bacdi dhallinyaradiina dhaqankooda la bedelo. Hadda shalay Allaan idinku dhaarshay, maxaa dhacay Ingiriiska? Sheergaray barnaamijka. Dhalinyaradii markay qaaradda Yurub ay tagaan, maskaxdoodii waa la bedeli, way dhalan rogmayaan, maskaxdii baa isbedelaysaa, daroogadii bay baranayaan. Shalay nin London waxaa lagu dilay, nin Ingiriis u dhashay oo xildhibaan ah baarlamaanka waddanka Ingiriiska ah ayaa shalay wiil Soomaaliyeed ayaa kas u dilay. Isbeddel maskaxdiisa ku dhacday, stress uu qaaday, sharci la-aan ku dhacday daraaddeed xaasidnimo ninka uu dilayna boqolaal ruux oo Soomaaliyeed buu u doodaa. Markii ummadda Soomaaliyeed la dhibaateeyo, nin Ilaahay usoo diray buu ahay, ummadda Soomaaliyeed ayuu caawin jiray baa layidhi ninkan shalay la dilay gaalka Soomaali. Marka waxaa waaye, waxaa la rabaa dalkan markii dhalinyarada laga xaalufiyo, wax magarato iyo waayeele ay ku soo haraan, si tartiiba in gumaysi loo geliyaa la rabaa Soomaaliya. Si tartiib ah in dalkan gumaysi loo geliyo oo hadduu Ilaahay kuurahay cadow loo gacan geliyo, khayraadkiisii la dhaco, resourceskiisi lala wareego, askartiisii la kala diro oo la dhibaateeyo. Kuwo hadda nala joogo ayaa falkaas asaga ah ku lug leh oo hawshaas wax ka wado. Safiirkaas aad u jeedaan marka waa qeyb ka mid ah magafiyaasha Soomaaliya dhibaataysay waayo ee Libiya joogto. Ninka safiirkaas ah ee Libiya joogo iyo ku-xigeenkiisaba dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed inay tallaabo sharci ah ay ka qaado. Waa ay maqlaysaan, waad ii jeedaan, xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha awooddiisa hoos loo dhigay, intaba waad i maqlaysaan. Awooddaada hoos ha loo dhigo, laakiin safaaradaha iyo meelahaas iyo wasaaraddaada arrimaha dibadda waxaan filayaa inay interfere ay ku samayn karto haddii aysan dhiilka magafo aysan waxba kulahayn ayada. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaas qof kaloo maanta aad ku hadlaynaysaa ma ilaata ma lahan. Haddii ciyaalkaas 50 iyo dhowr qof oo soo fakatay, carruurtaas yaryar, qof ka mid ah la waayo ama si xun loo dilo ama xabsi kale uu galo, waxaa mas-uul ka ah ninka safiirka ka ah Soomaaliya ee waddanka Libiya, asagaa mas-uulka ah. Qofkii gaajo u dhinto, qofkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay cudur u dhinto, qofkii meeshaas ayadaa xabsi uu galo ku dhinto, qofkii xabad lagu rido, kii hadda kadib tahriibo badda ku dhinto, oo 50kaas qof ka mid ah adigaa ka mas-uul ah, mas-uul adigaa ka ah. Adiga ayaana kugu maxkamadaynaynaa, human rights ayaan kula kaashinaynaa. Dhiig ummadda Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed waa macsuum waay, mid loo dulqaadan karo haba yaraate ma ahan. Safaaradda hooyadaa ma lahan, aabbaha ma lahan, qabiilkaa ma lahan, adiga kama xigtid. Hay-adda IOM hadday ixsaan samaysay oo ay soo furatay dhalinyaradaas oo ay dalbadeen in dalkooda dib looga celiyo ayagoo borosayskooda socdo, inaad magaalada ku kala dirtid waxayna tusinaysaa inaad leedahay orod magafaha idin qabsadee, si hadhow dambe anigana dadkiini lacag aan ugu helo la ii soo diro. Ilan dhiilka aduu kuu xiran yahay. Waan ogahay, aniga wax badan baan dabagal ku sameeyey, kuwa maafiya Yurubta joogo iyo kuwa Liibiya joogo, kuwa Soomaalida leh, kuwa Suudaan joogo, kuwa Nairobi joogo iyo qaar halkan magaalada Muqdisho joogaba, waxay shirko ku yihiin dhimashada shacabka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed oo Liibiya lagu laayo ama saxraha ku dhammaado ama magafaha gacanta ku dhigo ayaad shirko ku tihiin oo guryo aad ku dhisateen. Sarahan waaweyn waa ka aqaanaa, saraha carruurta dhiigooda lagu dhisay ee caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo Hargeysa ay ku yaalaan, aniga aqoon durugsan baan u leeyahay. Caasimadihii baa lagu dhistay, magafiyaal baana dhex joogo, dowladdii lama socoto, ma ogo, ma danaynayso, dabagal laguma samaynayo. Dadku markay baxayaan, kuwa hoomeyda baabuurta leh oo transportiga sameeyo oo meelaha fadhiyo lama dabagalo. Dadkii waxaa loogu talagalay in dhiil baaba laga dhigtay, Qofkii maanta Muqdisho ka soo baxo, magafihii Liibiya jooga uu ku xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay qoyskiis lacag ma haystaa, qofaan qabiilkiis lacag lahayn, hooyadiis lacag haysanin, aabbihiis lacag lahayn, yaan la soo kaxaynin baa la leeyahay. Macnaha in lacagtaas lagu cuno ayaa loogu talagalay. Waxaan leeyahay marka ninkan safiirka ah magaciisana waad keeni weydeen, sawirkiisana waad keeni laadihiin. Waxaan idin leeyahay yaa ninkaas waxaad ogaataan dowladda Soomaaliya ayadaa magacaabatay, dowladdeedii Soomaaliyeed ayadaa mas-uul ka ah dhallinyaradaas yaryarka ah oo masaakiinta ah oo birmageydada ah ee Soomaaliyeed. Haddii hal qof ka mid ah uu dhinto, dhirig u dhinto, safiirkaas ayaa mas-uul ka ah waqtigan xaadirka Soomaaliya u jooga waddanka Liibiya. Magarad safiirkaas ayaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay goori goor intay tahay safiirkaas la hadla. Cid allaale ciddii ay qusayso, xafiis allaale xafiiskii uu quseeyo oo ciyaalka yar yar 7 saa habeenimo intuu albaabada usoo garaa oo hujuumay uu leeyahay askarta bannaanka taagan baan wacayaa haddaad iga guuri weydaan berito. Maxaa meesha kaa yaallo? Ma adigaa leh gurigiisoo? Soomaali ma lahan. Ma adigaa dhisay? Ma private house ku yahay? Kuuma ahan. Soomaali baa leh gurigaas, guriga martida Soomaaliyeed waaye. Ciyaalkaas meeshay doonaan bay ka joogi karaan, waktigay doonaan bay ka tegi karaan. Yacni mid adiga maantayto aad ka xigsan karto haba yaraate ma aha. Ilmaha kuwa ciyaal derbiga ee laamiyada fadhiyo ayaa gurigaas wax ku leh, kan reer miiga wax ku leh, kan hadduu Ilaahay ku roon yahay oo joogo koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliyeed midka joogo ayaa wax ku leh. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha loo gurmudo carruurtaas. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay baaqaas oo gurmud qaran waxaan aad iyo aad ugu rajo weynaya in la qaato. Ninkaas waa dealer waay, horey ayaa laigu sheegay. Ninka safiirka ah ee Libiya la geeyey waa nin u dhexeeyo tahriibiyaasha iyo waalidiintoodii buu udhexeeya. Waa ninka dhaqaalaha magefaha toos ugu soo maro waay. Wada shaqeyn baa ka dhexayso. Qofkaa doontidna weydiiyo. Waa fahmeen soo maa? Waa waxaan horay aan usoo xaqiijinay waay. Hay-adaha gargaarka iyo hay-adaha hadduu Ilaahay ku rooya Human Rights Watch dhammaantood way caddeeyeen, si sarbeeb ah ayay u caddeeyeen in Soomaalidii kii qaran ah oo meel qarannimo loo geeyo iyo kii hadduu Ilaahay ku rooya business ah oo ganacsato ahba inay mar walba hor ay ku yihiin dhiigga shacabkoodii Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, war Yurub annakaa Yurub ka imaanay. Yurub iyo America iyo Canada waddan aniga aanan lugtayda saarin caalamka haba yaraatee waa yarya, keliya waa Australia iyo meelo kooban wa. Waxaan idin leeyahay billah calaykum, war heybad waxaad ku leedihiin dhulkiinii baad heybad ku leedihiin. Haddii 50kiina ruux intaad soo laabataan oo kala furfurmin ood wada tashataan, Soomaaliya waxbaad ka bedeli kartaan hadduu aqligiina shaqeeyo. 50kan hadda xabsiga isla soo martay oo yaa saaxiiba yisijin xabsiga soo wada martay, xabsiga ku saaxiibay, dhibaato soo maray, yah haddii maantayto intiina keliya afkaar Soomaalinimo maanta maxaa dhabtiina saaran? Calanka buluugla, calanka buluuga dhabta idiin saaran. Ma calan Koonfur Galbeed baa dhabta idiin saaran? Waa maya. Ma calan Somaliland baa dhabtiina saaran? Waa maya. Ma calan Puntland baa dhabtiina saaran? Waa maya. Ma calan Galmudug baa idiin saaran? Waa maya. Ma calan Hirshabeellaa idiin saaran? Waa maya. Ma calan gobolka Banaadir ba? Maya. Waxaa dhabtiina saaran calanka Soomaaliyeed. Waxay ku tusaysaa in dalkan Soomaaliyeed uu hal dal yahay, hal diin uu leeyahay, hal dowlad inuu leeyahay ayaa daliil u ah. Maangaabka markuu dhulkiisa imaado ama meesha hooyadiisi ay ku dhashay markuu imaado ayaa wuxuu dhahaa aniga maamul hebel baan ahay, maamul hebel baan ahay, maamulkaasaan ahay. Waryaa,
Waxaan halkan u imaanay Safaaraddii Soomaaliya.
runtaan isu sheegno. Kuwa calanka Soomaali, kuwa mar walba leh Soomaaliya calankeedii wax ka sheego oo qabiil hebel baan ahay leh, calan qabiil baan haysanaa, carruurtiini waa kuwan, idinku waay maad hadashaan maanta, carruurtiini waa kuwan.
Soo hoosgalnay haddii dowladda lagu yidhi Waxaan ka codsanaynaa dowladda si degdeg ah inay nooga soo gaaraan waddanka meel looga soo gala Liibiya aysan jirin.
Ya halkan maa calan Muuse Biixi baa saaran? Waa maya. Maa calan Koonfur Galbeed baa? Maya. Maa calan Hirshabeella?
Bismillah, magacaygu waa Saciid Cumar Maxamed.
Hirshabeel baa? Maya. Maa calan Galmudug baa?
Maaragtay waxaan
Maa Jubbaland baa?
waa la socoteen Liibiya
Calankaas buluugga ayaa ummaddan Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu roonya kaas ayaa walaaleeyey.
dowladda maaragtay inagoo maaragtay imaanay safaaradda imaanay, inala ku dhahay banaanka inaan cararay maaragtay dhibaatooyin nala
Midkan ayaa lagu yani wada midaysan yahay, midkaana calan noo ah, kan waaye, kan dhabtaa kan waaye.
dalkeeni.
Mar walba midkan ayaa meel taga mooyee. Waxaa kaloo aan samaysanay, calamada kale aan samaysanay waa calamo goboleed waay. Sida milatarigeena calan buu leeyahay, booliiska calan buu leeyahay, hadduu Ilaahay kura asluubta calan bay leedahay. Calamada noocaasa waay. Ilmahan hadda hadlahay qaar Muuse Biixi baa adeer u ah. Ilaah baan idinku dhaarshay, wiilashaan Soomaaliyeed waa isku hadleen waaye. Aawi ma garan Somaliland, Somaliland baan ahay, waxa weeye, saas weeye, kaas weeye, kuus weeye. Aawi wixii haye? Ma maanta Libiya wax ka goyn karaa calanka Somaliland? Waxba kama keeni karo. Kan Koonfur Galbeed Libiya waxba kama keeni karo, anaa u dhashay, anaa leh. Kan Puntland waxba kama keeni karo. Waa fahamteen soo maa? Kan Puntland waxba kama keeni karo. Yaa midka hadduu Ilaahay kuu roon yahay Galmudug waxba kama keeni karo. Midka Jubbaland waxba kama keeni karo. Keliya waxaa la aaminsan yahay Soomaali ay Soomaali ku tahay, dowlad ay ku tahay, qaran madax banaan ay ku tahay, xurriyaddeed ay ku qaadatay. Midkaan gadaashii suran waay, kan waay, kan waay. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed baaqiyga ha maqasho, ha isgaarsiiso cid allaale ciddii ay qusayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, aabbihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, aabbihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Shacabkaagii in la dhibaateeyo, taytal adiga aad dhiibtay lagu dhibaateeyo yaysan dhicin. Taytalku adaa dhiibay, safiirkaas adaa magacaabay, aabbihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Kuwo adiga shaarkaaga wasaqaynaya meel walbay joogaan, safaarado fara badan oo aan ogahay oo jawaasiis ah oo yaa qowmi ah, calaamada qabaa'ilada taageero oo ani aan ogahay baa jiro. Horay kuwo badan baan ugu hadlay oo meel la geeyey. Maantana waan ku celinayaa, waana ku celinayaa, waana ku celinayaa. Safaaradaha Soomaaliya waa in dabagal deg deg ah lagu sameeyo. Xalaal uma shaqeeyaan, ma garan. Qoomkoodii iyo qabiilkoodii ayay taageero u yihiin, dhammaantood xisbiyey ku jiraan. Bal nin safiir ah oo qaran Soomaaliyeed beddelkii madaxweynaha uu matelo oo uu waddan joogo ayaa wuxuu leeyahay, yani muxuu ahaa, inuu ciyaalka taheer. Waxaa hadda la ii sheegay qabaa'iladooda inuu soo qoree weydiiyey yaa tahay inuu yidhi. Wuxuu ka dhex waayey baa la yidhi hal nin asay qabiilkiisii ah. Qabiilkiis haddaysan kala go'aynin, wax tahriibo iyo wax badda galo iyo wax dhinto, haddaaba qabiilkiisa aysan u kala go'aynin, yuu ku eedaynaa? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkan cadowtinimada ummadda Soomaaliyeed u qabo carruurtan yar yar 7 sahbeennimo intuu ilbaabka ku gargaraaco uu yidhaahdo bannaanka ha liiga saaro, wax loo dulqaadan kara haba yaraatee ma ah. Waxaan idin leeyahay madaxda qaranka Soomaaliyeed, Cabdikariin Cali Cumar baa la yidhahdaa baa la yidhi. Axmed Qaadir Ibraahim Oryaa Boli, Ambassador Cabdiqaadir Cali Cumar baa la yidhaahdaa. Okay, waa mahadsantahay. Isug aan qortay. Qabiilkiisna soo raacay, ciduu yahay soo raacay iyo xisbigiisii. Ma Demuljadiid baa? Xisbigee waayo? Ma Kenya u shaqeeyaa? Xaggee buu ka soo jeedaa? Soo raacay, adaa yaqaanee. Axmed Kedi Ibraahim Jini ninkii keenaa bixiye, soo raacay, soo raacay, isu soo raacay. Axmed Cabdikariin soo wad, soo raacay. Cabdikariin Cali Cumar yuu yahay in la ogaado waayo. Waa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Libiya. Soomaali magac nala sheegataa jirto oo aanan Soomaali ahayn. Markaan leeyahay waxaan ka dhex raadinayo anaa idiin sheegi doona. Haddii dad qof toosan hadduu noqdona.
Hunguri baa qaaday, magefu la shaqeeya. Hadduu qabiil wanaagsan, dad wanaagsan uu ka dhashana, waxa waaye asagaa hunguri qaaday, waa nin soor qaaday wa magefo ayuu dhiil la galay. Sababtoo ninkii maanta carruurtaas banaanka, ninkii maanta carruurtaas yar yar banaanka u diro oo banaanka iga aad u yidhaahdo, waa nin magefo xiriir la leh waay. Hadduu dad wanaagsan uu ka dhashayna magefu dhil yeeshay. Haddii kale cuqdu nafsi baa ku jirtee, qabiil ahaan buu uqdudaysan yahay. Waana sheegaynaayo, soo sheeg qabiilkiisa. Adaa sheegay nin, keen qabiilkiisa. Axmed Cabdikariim Cumar, keena qabiilkiisa ninkaas, hala keeno. Soo dir, soo dir ninkaas qabiilkiisa idinkaga baahanahay. Wasiiradda musiibooyinka iska bax keli maahane, wasiiradda intaysan bixin ka hor inaan wax walba aan xaqiijino waaye. Ninkaas inaan warqadiisa aan u geyno, bedelaadiisa iyo wixiis in la geeyo waa laga maarmaan waay. Meesha ummadday ku baaba'day waa Libiya. Soomaali boqolaal ruux, kumanaan ruux baa xabsiyo ku jiro oo dadkooda inay dhinteen loo sheegay, qaar laflafo noqday, bac lagu dhalaaliyey oo la baabiyey waay. Kuwii yaroo soo fakaday baa waxaa laleeyahay ordaha banaanka naga aada. Kuwii yaro oo soo fakaday, Ilaahay soo badbaadiyey, ayaa waxaa la leeyahay hadduu Ilaahay kuu rooya banaanka naga aada. Xaasha lilah, intaan noolnahay ma dhici doonto hadduu Ilaahay idmo. Ilmahaas Soomaaliyeed safiirkaas dhibaatada u geystay waa mid uu ku mutaysan doono insha Allahu tacaala, sharci ayuu ku mutaysan doonaa Ilaahay idinkiisa. Waxaa laga yaabaa maamul goboleed inuu wakiil u yahay buu ismooday. Maamul goboleed ya ma wuxuu mooday safaaradda Soomaaliya inay tahay maamul goboleed. Maamul goboleed maaha, safaaradda Soomaaliya baa iskale, ma garata? Safaarad Soomaaliya, Soomaali baa layidhi. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed ka jooga tahriibta, cadow baa idinka horeeyo. Midka safiir la idinkaga dhiga idinma roono, midka dulaalka idinma roono, magafo idinma roono, baddii Mediterraneanka idinma roono. Bilaa calaykum, ka joog oo dalkiina barakaysta, afkaar midaysan la imaada. Kuwiina had deertaan waa aqoon-yahano waay. Mar haddii 3 sano xabsi aad soo leefteen oo xabsiya aad ku xirneedeen, cilmi fara badan baa idiin siyaaday. Cilmiga aad barateen ha kala tegina, nin walba qabiilkiis yuusan hoosta ka geline. Aniga waxaan qabaa cid allaale ciddii yah cid allaale ciddii cid allaale ciddii tahriib iyo dhibaato lagu soo qabto oo dalka dibaddiis laga keeno, waxaan soo jeedin lahaa in cilmi iyo maskax baa ku maqan dadkaas inaysan kala tagin oo aan la sumaynin oo aanan loo kala dirin gobollada Soomaaliya. Dadkaas dhallinyaradaas ayaga ah waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa in la qarameeyo, in qaranka wax badan bay kusoo kordhin karaan. Daljeceel baa quluubtooda ku jirto. Markii 6 saa habeennimo magafintu lugta qabto, jiido oo garaaco oo shaabuug la dhaco oo xanuujiyo, wuxuu soo xasuusanayaa ciiddii quruxda badneed, dalkii quruxda badnaa oo xaggee u socotaa aan la dhehaynin oo aan madax furasho loo haysanin ayuu dib usoo xasuusanaya. Marka dadka noocaas oo kale aniga waxaan qabaa in la aruuriyo oo meel laisugu geeyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay bulshadana ay wacyigelin ay u sameeyaan, oo hadduu wixii ay soo mareen inay ka sheekeeyaan ayaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay yani muxuu aha in laga shaqeeyo ayaa muhiim ah. Dowladda Soomaaliya safaaradaheedii inay kala dabagasho laga maarmaan waayo. Dowladda Soomaaliya safaaradaha Soomaaliya ha la dabagalo. Safaaradda Libiya ka mid ah safaaradaha in la dabagalo u baahan. Safaaradda Kenya ayaa ka mid ah, walaalkeena Tarsan in la dabagalo waa muhiim waaye. Safaaradda hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaa ka mid ah, maxay ahayd meeshii kalo, safaaradda Uganda ka mid ah safaarada dabagalka u baahan. Waxaa u baahan dabagal safaaradda Turkiga, dabagal bay u baahan tahay. Safaaradaha oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay intaan Yurubta ka ahayn, Yurubtu waa wadamo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay mar walbo Carabta meesha aafada ka dha waa Sacuudiya ka mid ah, Sacuudiya ka mid ah. Dowladda Soomaaliya safaaradahaas inay dabagasho waa laga maarmaan waa. Haddii nin walba safaarad safiir soo codsado oo la yidhahdo ora safiir baan ku siiyey, waan kuu aqoonsay, warqad loo qoro oo saaxiibtinimo looga qoro oo aanan qadiidiisa iyo dadnimadiisa aanan la ogaanin, ogow qaranka meeshuu ka dhismi la'yahay waa safaaradaha. Waa Soomaali meesha ay ka socon laadahay waa safaaradaha Soomaaliya. Waay dadaan qualification aanan u lahayn oo hunguri raadis ah ku xisaabtamayo yaa Soomaaliya dhintay, yaa la afduubtay, yaa soo tahriibay, keli ku fekerayo inuu guryo ka dhisto inuu rabo. Haye, laalushkii meel walba la gaarsiiyey. Heer waxaa la maraya hadeertaan baasaboorkii Soomaaliyeed in laalush lagu raadiyo, laalush in laalush lagu raadiyo baasaboorkii Soomaaliyeed, lacagihii dowladda ku talagashay lacaga aanan ka ahayn in la iska qaado safaaradaha dibadda. Hooyooyin Soomaaliyeed fara badan baa isoo wacay. Haye, nin walba markuu tago asagoo baahun buu tegi, wuxuu ku xisaabtamaya intaan lagaa qaadin ka hor boobsi, waxaad dhici karto dhac, wax walba sameey. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, billah calaykum, yaan la fiirinin kuwan xaraashi qaran unbaa indheheedii oo dhan waxay ku jeedaan xaraashi qaran baan fiirinaa. War xaraashi qaran waa masaakiin waay, arsaaqda Ilaahay baa ka soo xidhay, dowladdii baa eelaboorradii meel walba waa laga soo xidhay, meel wax ka soo gala ma lahan. Kuwaan ishooda laha naga qabto, kuwaan intaan garaaci karno waan garaanay. Arrimaha dibaddii loo jeestaa loo baahanya. Dadkii xoogaga wadaniyiinta baaq baan u dirayaa, kuwa dibadaha jooga inaan u jeesanaa muhiima. Safaaradaha in la dabagalo, tiim Gurmud Qaran way fasaxiyi wixii hadda ka bilowdo. Safaaradda Sacuudi Carabiya, safaaradda Turkiga Soomaaliyeed, safaaradda Soomaaliyeed Libiya, safaaradda Soomaaliyeed Kenya, safaaradda Soomaaliyeed Uganda, safaaradaha laga shakisan yahay oo dhan tiim Gurmud Qaran inaad gudaha u gashaan oo soo duubtaan baa loo baahanya, oo aad hataa idinka inaad lacag ku bixisaan. Laaluushka markaad dhiibaysaan waa inaad isu soo duubtaan. Markii laaluushka lagu weydiiyo oo lacagta aad dhiibayso waa inaad soo duubtaan kiliibida noocaas oo kale aad nala wadaagtaan, waa laga maarmaan. Wa dhallinyaradan Libiya joogto, safiirkaas hadduu aawo idinku soo noqdo oo kelmad idin yidhaahdo, waa inaad wax bifiis aad soo dirtaan oo Gurmud Qaran teleefonkaygii beejka weynoo Gurmud Qaran buu dhex yaalla. Waa teleefonka 333 85084. Waad arki doontaa kor u saaray teleefon qarsoodi ama WhatsAppkiisa official waay, banaanku yaalla, ma garat, banaanku yaalla teleefonkaygi. Halkaasaad kusoo diraysaa wax allaale meel walbo safaaradaha Soomaaliyeed, safaarad Soomaaliya ku taalo oo corruption aad ku aragtaan, waxaa caalamka naga reebay, waxaa baddeeni gaday, baddeeni waxaa dhibaateeyey, intaanu rafaadna marsiiyey waa corruption waay iyo nin jeclaysi, waa reer hebel, waa qabiil hebel, waa qabiil hebel. Billah calaykum, war safaaradaha 4.5 nooga dhigay, safaaradaha xuquuqdoodii hala simo. Ma sino dowladda Soomaaliyeed, safaaradihii ma sino, agaasimayaashii ma sino. Wax badan baan u jeednaa, wax badan baan aragnaa. 4.5-ka haddii xal hadday noo tahay xalkaas asaga, ilaa aan bini aadam dad inaan ka noqono, ilaa aan dad dalkoodii, dad dalka xurriyaddiis dad fahamsan ilaa aan ka noqono, bal 4.5 keeni yaana laga musuq maasuqine, safaaradaha hana loo qiibiyo, hala qiibiyo safaaradaha. Ma garat? Safaaradda oo corruption lagu bixiyo, safaaradda oo si kale loo maamulo, waxay dhalaysaa waxaa maanta aad aragtaan bay dhalay. Safaaraddeeda iiga bax, iiga guur safaaraddeydii, sida guriga hooyadiis oo kale. Ninkan Libiya joogo, Cabdikariim Cumar Axmed, ninkii la yihahdo Cabdikariim Cumar, ninkii la yidhaahdo ee safiirka Libiya Soomaaliya u fadhiyo, waxa uu ku dhaqaaqay xalay 8 sa habeennimo intuu caruurtii weeraray, weerar ku qaaday ay wuxuu yidhi: "Safaaraddeeda iiga guur, haddaad iga guuri weydaan magefan idin wacayaa," buu yidhi, "magefan idin wacayaa." Soomaali miyay qabataa? Ya mid Soomaali qabataba yaraatee maaha. Waxaan leeyahay safaaradaha 4.5 hana looga dhigo.
Maslaxada ummadda Soomaaliya meeshay ku jirtaa. Wax walbo cadaalad darro lagu keeno waxay dhalayaan xaaraam. Al-ultum way xaaraantinimooba, xaaraan bay noqdaan. Wax kastoo cadaalad darro, war xil walbo, shaqo walbo, wasaarado fara badan ayaa waxaan haddeertaan ka warhayaa qabiilo gaara inay ka shaqaystaan, qabiilo gaara in loo furay wasaaradihii. Wasaarado haddeertaan, wasaarado iska daaya, wasaarado ra-iisul wasaarihii awooddiisa hoosta loo dhigay. Haddaad tagto ilbaabka ilaa iyo xafiiskiisii, reer hebel baa dhooban, famil hoose waay, reer hebel guud ma ahan, famil hoose hoose hoose, jifo hoosaa ku badan, sida Zakariya oo kale. Ma garata? Dhalinyarada Soomaaliyeed, nin walbo la dhibaateeyey, safaaraddiisii dulmisay, soo gudbiy report. Report baa laydinkaga baahanya. Ninkan safiirka ah sawirkiisii na insha Allahu tacaala ayaa waan idinkaga baahanahay inaad soo gudbisaan, iyo wixii idin dhex maray ayadoo by writing oo qoraal ah ayaan hordhigaynaa dowladda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxaa dowlad loo yahay kuwaas waay, kuwa dowlad loo yahay, dowlad waxaa loo yahay waa kuwaas waay. 50kaas soo badbaaday haraadiga ah, kumanaan baa xiran. Dowladdu waxaan usoo jeedinayaa wafdi deg deg ah in loo diro meesha iyada, wafdi deg deg ah in loo diro Libiya. Libiya meel aafo ka dhacday bay noqotay, meel bilaayo ku habsatay bay noqotay. Madaxweynahoodiibaa waxa maanta dhibka maanta Xaraash Qaran iyo kuwa safaaradaha joogo Soomaali ku hayaan waa dhibaatada Libiya ku sidaas baa sidaasaana lala rabaa. Libiya oo kalena uma adkaysan karno. Libiya waa waddan Carbeed xadaarad leh oo runtii al-ultuma xaaladdu markay xumaatana way midoobi doonaan Liibiyaanku. Dadaan taariikhdooda aad baan u akhriyey, ilaa iyo Sheekh Cumar Mukhtaar ninkii la dhihi jiray ee Talyaaniga ka xoreeyey. Shacabka Liibiya waa shacab qadiid leh, waay dalkooda ma iibsadaan. Ilaa hadda waad maqashaane, dowladdoodii baa wax iibsata mooye, shacabkoodii wax ma iibsadaan. Shidaalka hadda la iibsaday, dhibaatada lagu hayo, weerarada ku socdo, wax walbo waa wax kuwa maamulku sheega ah siyaasiyiintooda sameeyey waay ya. Laakiin shacabkoodii waa shacab aada iyo aada u qiimo badan waay, waana la qalday, wayna soo xasuusteen Mucamar Alkhadaafi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Marka dhibka noocaas oo kale nala rabaan, ma garata? Sheekh Cumar Mukhtaar taariikhda Libiya inta aan ka akhriyey taariikhaha kale caalamka maan Talyaanigii asiga dagaalkooda wuxuu ku bilowday iyo al-ultumu xurriyaddii Libiya ya waan dul istaagay, waan soo akhriyay. Waxaan u baahanahay marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dalkan Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa saas loo dhibaataynaya waa shacabkaagii wa. Ayagoo calankooda wato ayay safaaradoodii dhex tageen. Waxaa la yidhi nooga bax safaaradda. Yaa samaynaayo? Nin madaxweyne adiga aada magacawday waay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, alra'iis Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Ninkaa wanaagsan ma lahan, Soomaali horey looma arkin, loomana maqlin ya. Laakiin nasiib daro waxay ku dhacday, mudane madaxweyne, aafa kaa hoos shaqayso. Mid walba meel aad u dirto waa aafo socoto waay, inuu ku khiyaameeyo, khiyaano inuu kula daba istaago. Xasan Ali Khayraa ku khiyaameeyey, Rooblaa ku khiyaameeyey ya madaxweyne, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku khiyaameeyey, Cabdiweli Gaas adiga aad keentay oo waalnaa ayaa ku khiyaameeyey, kuwo wasiir ahaa oo adiga waaga ra-iisul wasaaraha ahayd ayaa ku khiyaameeyey, beel ahaan aniga iga soo jeedo. Madaxweyne, nin walbo sidaas ayuu kuu dhibaataynaya. Maamul goboleedii qaar adiga aada dhistay oo hadda maamul hebel aniga aanan dhahaynin, maamul isku halleen lahaa oo aan ogahay oo maamul goboleed ah oo adiga aada dhistay, wanaag aad u aragtay inuu wax wanaagsan ka imaan doono aada mooday ayaa ku khiyaameeyey. Meel walba sidaana lagugu khiyaamayn, safaaradihii saasaa lagugu khiyaamayn. Waxaan ogahay safaarad safiir ka mid ah safaaradaha Soomaaliya, safiir ka mid ah Horey baan ugu hadlay oo 8-dii February madaxweynihii jamhuuri, ayadoo madaxweyne kale lasoo dooranin, sawirkaaga fujiyey oo adiga aad u hiilisood magacaawday, oo weliba qoys laangaab ah ka dhashay ayaan ogahay, laangaab ah yaa oo Soomaaliya hal tuulo aanan ku lahayn, oo ani aan ogahay oo aan ogahay ayaa 8-dii February markii la gaaray madaxweyne sawirkaagii buu dejiyey. Markaan afku furtay buu soo celiyey. Marka ani aan hadlay oo aan furka tuuray ayaa habeen madow buu dhejiyey, wuu dhejiyey sawirkii. Ilaan dadaan u diray, Gurmud Qarantiin baan u diray. Haye, qolo walba sidaanay ku khiyaamaynaysaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dad waad kala baratay 40 sano oo hadda soo dhaafnay, dad baad baratay, dad waad baratay, dal horey baad u tiqinay, dadna waad baratay. Maslaxadaada ciddii ku jirta adaa yaqaano, adaa yaqaano, ma garata? Dadka maslaxadaada ku jirto, dalkii dadka maslaxa ugu jirto adaa yaqaano. Madaxweyne, haddii mid walba laguu keeno oo aadan backgroundgiis aadan haynin, ya mid walba backgroundgiis adiga ma haysid. Rag ay timi jiray dowladda cayn jiray ayaa xilal sare aada u dhibtay madaxweyne. Dowladdaada cayn jiray, habeeni maalin horumarka ka soo horjeeday, qabiilkiisii u go'ay, reer hebel noqday ayaa xilal sare aada u magacaawday. Isla markii la magacaabayna Facebookii buu iska xiray oo dowladda ku cayn jiray iyo Twitterkii shutdown buu yidhi. Waan ognahay, nama weydiisid, ma garata? Nama weydiisid. Intaas dhan maxaa koosgareeyey? Inaadan dadkaagii Soomaalida dhabta ah ee xalaasha ah, waddaniyiinta dhabta ah lama tashatid. Soomaali maanta intaan aniga aan aqaano, wallaahi qof yaqaan inuusan jirin. Inta Soomaali ani aan bartay, inta aniga aan aqaano ka Gurmud Qaran intaan aqaano, qof yaqaan inuusan jirin. Haddii maanta aniga bes un yaa xildhibaan noqon karaa, intaas bes. Haddii maanta kayga keli inaan la kayga keli ma ahan, aniga xildhibaannimadeeda keli umaanan imaanin inaan xildhibaano Soomaaliyeed, Soomaali ay leedahay oo aan la iibsan karin, oo aan la yani muxuu ahaa, oo aanan la bedeli karin inaan keeno ayaa aniga go-aankaygu ahaa. Haddii lagala tashan lahaa dad xildhibaano ah oo xalaal ah oo Soomaali ah ayaan diyaar u ahaa inaan dalkan Soomaaliyeed wixii aniga tabartaydii ah inaan kula taliyo haddii layla tashto. Laakiin haddii taada bis adiga kaaga ilaasha hadday noqoto, ogaad aniga keligii waxba ma tari karee. Markii 300 oo jaajuus ah ama boqol haddaba 93 xildhibaan oo Kenya ay leedahay oo Monica Juma naagta la yihahdo ninkeedii CV-doodii buuxiyey ayaa jiro, ayaa xildhibaano Soomaaliya u ahaa. Waa fahmtay soo maa? Marka haddii marka arrimaha noocaas oo kale in laga badbaado loo baahan yahay, annaka haddaan nahay Gurmud Qaran, waaxdeeni Gurmud Qaran sideeniba waxaa waaye Soomaaliya maantayto Gurmud Qaran saaxada Soomaaliya waa urur weynaha Soomaali ay ku midowday waay, min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda. Muuse Biixi xafiiskiisii baan dhex joognaa, waa Gurmud Qarantiin baa jooga. Ninka la yidhaahdo Dani xafiiskiisii Gurmud Qarantiin baa dhex jooga. Axmed Madoobe xafiiskiisii Gurmud Qarantiin baa jooga. Asalaamu calaykum maamo qaran.
Salaamu calaykum Ismaaciilo.
Soo dhawow maamo, waad la socotaa wixii ka dhacay Libiya, waad aragtay wixii ka dhacay Libiya, waad aragtay. Maamo qaran baa tahay. Bal arrintaas ayadaa, ninkaas waxaa la yidhahdaa Cabdikariim Cumar Axmed baa la yidhaahdaa, ninka carruurta Soomaaliyeed banaanka usoo saaray, magafo ka soo cararay. Waxaa meesha iiga soo baxday inuu magafo la shaqeeyay ninkaas asaga oo dhiil kula jiro. Soo dhawow maamo.
Ismaaciilo, horta waa ku salaamay 14-kii boqolka. Waxaan ku idhi saaka markaan salaada subax tukanayay, tuko damcay, ayaan carruurta taleefonkaygaan kor u qaaday, SMS baa ku soo dhacay. Waan fiiriya, waxaa maxaa iyo xilligaa SMS-ka dirayaa mise waa ilmaha, may fahamtay?
Waa gartay, ku soco.
Isla markii waa aniga kuu soo diray, Wallaahi hurdada ma igama imaan. Waxa weeye madaxii bay xanuunay ilmaha yaryarka ah. Maanta maantii ku afar ahayd ayaa xabsiga Liibiya waxaan ka fiirsanaynay internetka iyadoo inta 600 lagu dilay, lix qof lagu dilay, ay ooda jabsadeen, lix maxaabiista ka mida baa la dilay. Soomaali waa labo baa laleeyahay, may fahanteen? Dad Liibiya joogaan la hadalnay.
Waa gartay, waa gartay.
Carruurtii orodkii intii isheshay oo ishaleeshay, ilaa Liibiya ma kala yaqaaniine, nin magafaa baa yidhi anaa safaaraddiina idin geynayo, lacag ka qaato, iyagoo cararayo ninkiina horkacayo isla la ordaayo bay safaaraddii isku shubeen.
Waa gartay.
2 habeen bay joogeen safaaradda. Xalay 6 saaco habeennimuu noo soo galay dhaheen. Wuxuu yidhi salaadii haddaydinaan iiga bixin waxaan idinku yeerayaa booliiska waddanka.
Ama magafaan idinkugu wacay, magafu la shaqeeya ku soco, waa la ogaadeen.
Ninkaasi ilmaha yaryarkaa qofka ugu weynay oo Soomaaliyeed waa 50 baanu nahay dheheen. Qofka ugu weyni waxaan is idhi halkaa hadduu u boodo 30 ma jiro.
Allah, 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 tollaaye, tollaaye, waa gartay maamo.
Tolaayo, tolaayo, yaa Soomaaliya.
Dowladda bal Dowladda Soomaaliya bal baaq, dowladda Soomaaliyeed baaqad u diri leh dowladda Soomaaliyeed.
Waxbuu dhalay. Soomaali la wadaagaa magafayaashuu ka mid yahay. Islaam ma aha, diinta Islaamka wax kama yaqaano, martinimada ma yaqaano, Soomaali ma aha. Ninkaa waa in la baaraa.
Insha Allah. Dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa baaqood u diraysaa?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan baaq u dirayaa, Ilaahay horta waxaan ka baryay, cadowgaagu waa badan yahay, Ilaahay cadowga inuu kaa qabto, ama Soomaali ha ahaado ama shisheeye ha ahaado. Waxaan kaloo baaq u dirayaa carruurta 24 saac gudahood haddaanu nahay gurmad qaran inaanu helno jawaabtooda, ninkaasina inuusan safaaradda kaga damayn ayaan rabnaa.
Waa gaarayaa insha Allah, baaqaagii wuu gaarayaa.
Ninkii la oran jiray Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hore uga ahaa, wuxuu ahaa qaran, laakiin waxaa duufsaday shisheeye iyo shisheeye u shaqeeye. Wuxuu ahaa ninkii nin og meesha ilmaha Soomaaliya joogaan iyo meesha ay ku cadiban yihiin.
Absolutely, aad iyo aad.
May fahamtid?
Aad iyo aad.
Soomaali dhaba buu ahaa, laakiin hadda Soomaaligii cadow baa mid qof kasta oo Soomaaliya oo diig iyo damiir leh, 10 qof oo waxaa loo qaybiyey maxay haytay soo oo maxay haytay ee ka leexiya waddada. Waxa weeye marka madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, qunsullada kale, waxa weeye war cad ilmaha Soomaaliyeed intaan bannaanka loo tuurinoo mangafo horle ayan gacanta u gelin, ilmaha Soomaaliyeed waa in caawa iyo maanta gudaheeda leela.
Waa gartay maamo. Annaka horta ilmahaas halkii qof oo dherag u dhinto safiirkaasa mas-uulka ah, saas waay. Taasaan reportkaasaan gudbinayna, human right waa gaarsiinayna reportkaas, ma garat?
Isagaa mas-uulkaa ilmihii caawa intuu safaaradiisii galay oo calankiisii xabadka ku haysta, haddii ilida lagu dilo mas-uuliyadda isagaa qaaday.
Absolutely, taasaan markhaati ka nahay annaga.
Hala soo raaco ilmaha, yuu ka harin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuusan ilmaha ka harin ninkaas.
Absolutely, absolutely maamo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Inuusan kaga damayn baan dadka Soomaaliyeed ka codsanaya. Waxa kale oo
Ra-iisul wasaarahan ummaddan ihaano ku noqday, ra-iisul wasaarahan awooddiisii la dhimay oo ummaddan sidaan dhibaatadan xoog hawshan asigaa lahaa oo ummaddii dhan buu isku diray, Galmudug buu dab ka shiday, meel walba dab buu la socdaa. Maxaad ugu baaqi lahayd?
Ismaaciilow, ninkaasi dee annagu wax odhan mayno, mas-uuliyadda naloo saaray habeenka yoomalqiyaamaanu kula xisaabtamaynaa. 20 milyan oo Soomaaliya baanu inta dalkiiyo dibadda ku 30,000 baanu ka badanay Soomaaliya. Waxaanu kula xisaabtamaynaa habeenka banka qiyaame la taagayo, qof waliba qaawan yahay, guntigii Uhuru Kenyatta uu xiray iyo qarannimadayadii uu iib geeyey, habeenkaasaanu kula xisaabtamaynaa, dunida kula xisaabtamay.
Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii. Jazaaka Allah, maamo. Insha Allah hadhow anigii Xasan Aynaanshihi rag baa soo geli doono. Arrintan ciyaalkan waa la weyneynaya barnaamijkan, arrintii baddan waa ka hadli doona hadduu Ilaahay idmo, waana kusoo qabanaa numberkan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ismaaciilow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka wax dhiigiya Farmaajo, ninkaasaa ku xigeen. Qayli, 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 galabta saddex afar jeer ku noqo sheekada tan.
Allah yaciisak, ballan waay maamo, ballan waay. Maamo Warsan waa maamo qaran waaye, maamo oo runtii dowladdii Soomaaliyeed kacaankii barakaysanaa Jaale Maxamed Siyaad Barre ee hadduu Ilaahay ku roony aad iyo aad ula soo shaqaysay bay ahayd. Waa maamo mar walba akhriso jaraa'idada. Warbixintan qayldhaanta Libiya iyadaa keentay oo Libiya bay la xiriirtay, ciyaal Soomaaliyeed oo baaba'san ay soo heshay. Insha Allahu tacala dowladda Soomaaliyeed inay tallaabo deg deg ka qaadi doonto ninka magafaha ah ee safaaradda Libiya Soomaaliya u fadhiyo. Wuxuu noqday cadow dhiigga shacabka Soomaaliyeed ama carruurta Soomaaliyeed ku ganacsad ayuu noqday. Waxaan leeyahay dowladdu waa in wafdi deg dega meeshayda loo diro oo aniga aan ka mid ahay inaan aniga tago Libiya, lagama maarmo. Wasaaradda musiibadii maareynta Soomaaliyeed, Wasiir Khadiijo, wafdigaas ay hogaamin doonto. Waxaan filayaa inaan ka mid noqon doono, inaan xabsiyadaas intii noogu harsan kala soo baxno waa laga maarmaan waayo. Imaa magafo inta haysatana, inta magafo haysto inaan insha Allahu tacaala, haddii dowladdii Libiya ay ka cabsatay magafo wixii haystay aysan soo furan karin, inaan haddaan doono lacag aan ku soo furanno waa laga maarmaan waay insha Allahu tacaala. Markii hore waxaa u istaagay, mahadi aa ka gaarto. Mar walba libintay inaad qarisaan waa isku daydaan, laakiin anaa idinka yeelaynin. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed Cali Siciid Fiqi, waagii uu ahaa safiirka Midowga Yurub ee waddanka Beljimka, Cali Siciid Fiqi wuxuu ahaa ninkii u istaagay saxaraha Libiya ku dhex lugeeyey, badbaadada boqolaal carruur Soomaaliyeed ka soo badbaadiyey buu ahaa. Soomaali inay sheeg sheegta ma ogolo, xaasidnimaa ugu wacan, sababtoo ah waxaa waaye waxay u xasdayaan waa nin reer Koonfur Galbeeda waay, ma garata? Marka laakiin annakaaba noolan sheegaynaayo, mahadi ha ka gaarto daryeel shacab Soomaaliyeed. Maalinkii Cali Siciid Fiqi safaaraddaas laga soo waday ayaa ugu dambaysay. Mahadi ha ka gaarto Ambasador Cali Siciid Fiqi, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya hanoolaataan leenahay. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Safiirkaas waxaan leenahay, adeer, ajashaadii waa dhammaatay. Intaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay shacab Soomaaliyeed carruurtaas aad qabyaaladaysay, qabiilkaa ka dhex raadisay oo aad tiri magafaan idin gacangelinaya, waa waxaan qornay waayo oon diyaarinay. Riboodkaas insha Allahu tacaala waan gudbinaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaar, hay-adaha caalamiga ah, internationalka ah, dhammaan waan gaarsiinaynaa. Waxaad ku dhaqaaqday halay 6 saa habeennimo ilbaabadii aad ku garaacday carruurtaas, Cabdikariinow, Cabdikariin hebel Cumarow, taas hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa la ysaga daba imaanaya. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.